Hooyaday ima ay soo korsan, adeerkay ayaa isoo korsaday. Hadda waan shaqeeyaa, hooyadayna lacag baan u diraa. Adeerkay baa wuxuu igu yidhi, hooyadaa haddaad lacag u dirtid ama aada la xiriirtid, ayadaa u go'aysaa, annagana beri ayaad naga tahay. Mayaan dambaabayaa haddaan adeerkay saas ku gooyo?
Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, waalidka ama aabba ha ahaado ama hooye ha ahaato, xaqa waalidnimadu wuxuu ugu sugnaadaa inuu ilmaha dhalay si sharcigana ku dhalay. Amaa inuu ilmaha koriyo ama uu tarbiyeeyo waa xaq kale oo goonidiisa waajib u ah. Hadduu waalidku dayaco xaqaa damke oo ilmaha intuu dhalay uusan korinin, xaqii waalidnimada ma waayayo, weli waa waalid, xaqii waalidnimona wuu leeyahay. Wixii uu dayacay oo ilmaha korintiisa ana waa xaq gooni oo Ilaahay kala xisaabtami doona. Taa waa mid. Qodobka labaad, adeeradu inay ilmaha ku cadaadiyaan hooyadaa goo oo ha la xidhiidhin ma bannaana, waa baqi iyo xadgudub shareecadu xarimtay. Ta saddexaadna, inay gabadhu adeeradeed warkaa ka yeesho iyaduna ma bannaana. Maxaa yeele nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, innama ataacatu fi lmacruuf. Waxa layska yeeloo laysaga amar qaato waa wax shareecada waafaqsan. Hooyadaa goo, haddii kale annagaad naga go'aysaa, war saxsan ma ah, waa dulmi xaqii waalidka ay ku xadgudbayaan. Sidaas daraaddeed marnaba warkaasi war saxsan ma aha. Adeeradaana xidhiidhi, hooyadaana xidhiidhi. Hadday kugu gooyaan hooyadaa xidhiidhinteedana, ayagaa khaladka iskale, adigu khalad ma lihid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad ee caawa ahna su-aasha 102aad ee su-aalaha waxay leedahay: Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, qof ka soo safray magaaladii uu joogay oo soo aaday magaalo kale, laakiin isagoon magaaladii uu u socday gaarin uu magaalo kale degay oo transit kusii ahaa, marka xoogaa wuu ku raagay magaaladii. Marka sheekh, ma u bannaan tahay qofkaas inuu salaada gaabiyo ama uu qasri ku tukado?
Masaladaasi marar kalena wayna soo martay, waxayna ka mid tahay min masaa'il الnisaac cinda alculamaa. Masaa-isha lagu murmay bay ka mid tahay. Culimada qaarkood ilaa 20 qowl bay gaadhsiiyaan in la isugu khilaafsan yahay. Haddii ruuxu uu safar yahay, meel ku yar hakado, laakiin uusan niyeysanin iqaamo iyo nagaadi uusan niyeysanin, waa musaafir. Inta uu ka niyeysanayo iqaamo iyo deganaanshiyo joogitaan, intuu ka niyeysanayo waa musaafir, xaqii musaafir buuna leeyahay, xataa waqti ha qaadato. Laakiin hadduu niyoodo iqaamo iyo joogitaan meel uu muddo joogayo, markaasi bay isku khilaafayaan. Iqaamadaasi salaaddii ma gaabinayo muddadaa uu joogo, salaadihiina ma jamcinayo, musaafir ma ah wey macnaha. Laakiin muddada iqaamadaasi haddana isku khilaafsan yihiin. Say u badan yihiin waxay leeyihiin wixii 4 beri iyo ka badan ah hadduu joogayo oo uu iqaamo niyoodo inuu muddadaa joogayo, ruqsadii safarka wuu waayayaa. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo Maalik ayagu waxay leeyihiin 4 beri iyo wixii ka badan. Axmedna wuxuu leeyahay 3 beri, waa 4 beri wixii gaadho ah, iyaguna ka badan bay ku darayaan. Marka muddada hadduu iqaamo iyo joogitaan nagaadi iyo joogitaan hadduu niyoodo oo uu sidaa markaa uu ku joogo, markaa salaadahana ma gaabin karo, mana jamcin karo, isuma geyn karo, bimacnaa xukunkii musaafirnimada wuu ka baxayaa.
Waxaana loo deliishanayaa axaadiis dhowra uu ka mid yahay xadiidka Alcalaa ibn Alxadrami, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo nebigu uhi sal alla alay wasalam: halaathun lilmuhaajiri bacda asadar. Dadka muhaajiriinta ee Maka ka hijrooday inay Maka dib u soo degaan looma ogolaanin. Hadday cumro iyo xaj u yimaadaan, nebigu wuxuu yidhi 3 beri bay joogi karaan markay acmaasha dhammaystaan kadib. Cumradooda markay dhammaystaan ama xajka acmaashiisa dhammaystaan, 3 beri bay sii joogi karaan. 3 beri wixii ka dambeeya waa inay safarka wataan oo hijradoodii isayna dhaawac u gaadhin. Halkaa waxaa laga qaadan bay leeyihiin 3 beri iyo wixii la mid ah meesha aad joogto inay aada musaafir tahay. Waxaa kaloo tusaya nabigeenna sal alla alay wasalam markuu u tegay xajkii u dambeeyey, xadiidka Jaabir iyo Cabdullahi bni Cabbaas iyo nebigu sal alla alay wasalam magaalada Maka wuxuu galay maalinta ay Dilxija ay ahayd 4 subaxdeedii buu galay. Kadib wuxuu joogay maalinka afraad, shanaad, lixaad, maalinka toddobaadna waa maalinka iyadana wuu joogay nebigu sal alla alay wasalam. Maalinka sideedaad subaxdeedana nebigu waa ka aaday Mina oo markaasi xajkii aaday. Marka 4 beri ayuu magaalada Maka joogay isagoo gaabinaya oo salaadaha jamcinaya nebigu sal alla alay wasalam. Taa marka waxa weeye iyo axaadiid kale macnaha ku tusaysa. Amaa hadduusan ruuxu markaa niyeysnayn joogitaan, laakiin uu mutaradid yahay, xaaje iyo dan baa meesha kaga xidhan, dantiisu markay u dhammaatana wuxuu rabaa inuu socdo safarkiisa sii wato, dantaasina gooray u dhammaanayso ma garanayo, ma berribaa ma maanta, deganaashihii joogitaan rasmiya wakhti uu ku talagashan yahayna ma jiro. Markaasi xugum musaafir buu leeyahay. Ilaa xaddee? Ilaa 20 qaar baa odhanaya, ilaa abadna qaar baa odhanaya. Marba hadduusan joogitaan rasmiya ku talagelin oosan niyeysanin. Waxayna ka qaadanayaa nebigu sal alla alay wasalam magaalada Maka mar wuxuu joogay 20 beri ku dhowaad isagoo gaabinaya, marna wuxuu joogay 10 beri ku dhowaad Ramadaan isaga oo afuraya Ramadaanka. Ghaswatu Tabuuk markuu nebigu ku duulayna 20 beri buu joogay nebigu sal lla alay sl isagoo salaada gaabinaya oo jamcinaya. Marka taa waxay leeyihin waa mutaradidka, ruuxa aan niyoonin inuu joogayo ee xaaje iyo dan ay kaga xidhan tahay, dantaana ku xidhan safarkiisa inuu sii wato. Amaa hadduu iqaamo niyoodo waa 4 beri, 4 beri wixii ka dambeeya waa inuu salaadaha dhammaystiro. Waa siday culimmadu u badan yihiin, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan weydiinayaa sheekha, waxaa jirta agoon walaalkay dhalay oo laba bahood ah, agoontiina hooyooyinkood baa haysta, duruuftuna iima saamaxayso inaan midba gaar ugu biilo, inay igu soo wareejiyaanna ma ogola. Carruurtu waxbarasho ayay gaareen. Mid ka mid ah hooyooyinka carruurta qaad bay ka shaqaysaa, inay carruurta igu soo wareejisana ma way diiday. Maxaan sameeyaa?
Bismillaah. Marka koowaad horta kuuma bannaana adiga oo caruurta adeerkooda hooyadii dhashay inaad ka qaadato, xaquma lihid. Hooyo waxaa ilmaha kala doodi kara waa aabbe. Mar ha ku xaq lahaado, mar ha kaga xaq lahaato, mar ha la khiyaar geliyo, calaa khilaafin bayna alculamaa. Laakiin adeer sidiisaba hooyo ilmo kuma qabsan karo. Waxaa laasim kugu ah wixii aad u heli karta inaad ku biisho. Wa cala alwaarithi mithlu dalika. Mar haddii waalidkii dhintay, ka dhaxalkiisa leh ee ugu xiga dadka ayaa laga rabaa carruurta inuu masruufo. Taasi waa midaasoo mas-uuliyadda waa inaad qaadato. Kolba karaankaaga intaad kari karto carruurta ku tar, oo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, inta karaankaaga. Wixii aadan kari karaynin laguguma kalifin, laakiin wixii aad kari karto iyagoo ilmaha hooyooyinkood haystaan ku caawi, ayaguna carruurtooda ha korsadaan, iyagaa kaaga lex jeclo badan. Amaa midda qaadka ka shaqaysa, qaadka uga naseexee, wax ka kaafiya haddaad heli kartana sii, hadday dayn weydana iyadiiyo mas-uuliyaddeeda waay, howl adig kuu taalla ma ah. Qaad bay gadaana kuma waayeyso ilmaheeda, lagagamana qaadan karayo. Leanna waxa weeye hadduu aabba ahaan laha waxbay ahaan lahayd, laakiin adeer baa tahay, hooyada carruurteeda kama qaadan kartid. Waxaa uun dushaada ah in calayka ila albalaaq, naseexo iyo waxaad kari karto ku biiri.
Intaasaa mas-uuliyaddaada wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, fadiilat sheekh. Su-aasha afraad ee caawa: Assalaamu calaykum sheekh, anoo dukaan ka shaqeeya ayuu qof macmiil ah isoo weydiiyey isla alaabta aan gadno, laakiin aan oolin dukaanka aan gadayo. Waxaan ku idhi waan haynaa, qiimihiina waan u sheegay. Lacagtii buu ii soo diray, anna waxaan ku soo gaday alaabtii lacagtuu ii soo diray mid ka yar, waxaana ka faa'iiday lacag yar. Lacagtaas maanaa qaadanaya mise dukaankii aan ka shaqaynayay awal mise qofka iska leh?
Mucaamaladaasi dhowr meelood bay horta shareecada ku khilaafsan tahay. Waa midda koobaade, horta been baa ku jirta, waana xaaraan bilaa shak. Badeeco aadan haynin waan hayaa waa been iska cad. Inaad lacag ku qaaddo ood heshiis intaad gasho lacag ku qaadana waxay iyadana soo gelaysaa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, xadiidkii Xakiim ibni Xisaam. Wuxuu yidhi Xakiim, waxaan idhi yaa rasuula Allah, ya'tiinii alrajulu yas'alunii albeyc walaysa cindii maa abiicuhu. Rasuulka ilaahay oo nin baa ii imaanaya, wuxuu i weydiinayaa inaan badeeco ka iibiyo, badeecaduna agtayda ma oho, markaa ma hayo. Uma abiicuhu min assuuq, marka kadib baan suuqa aadaya, badeecadii ka soo iibinaya. Ee maxaan sameeya rasuulka ilaahay? Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, laa tabiic maa laysa cindak, waxaadan haynin oodan markaa gacanta ku hayn oodan lahayn ha gadin. Marka badeeco aadan lahayn, milkigaagana aan ku jirin, dukaanna ku oolin, ayaa dad ka gaday, lacagna kaga qaaday. Mucaamalo khaldan waaya, shareecada khilaafsan waay. Xadiidkaasaa nas ku ah, Axmed iyo arbacadaa soo saaray, waana xadiis saxiix. Caqdigu hadduu baatil yahay oo shareecada khilaafsan yahay, wax lagu kala gatay midhaha ka dhashana waa baatil. Sidaas daraaddeed faa'iidada meesha ka soo baxday adiguna ma lihid, dukaankuna ma lahaa, waa la sadaqaynayaa, waad isdhaafinaysaan, masaalixda caamkaa baa lagu bixinayaa ama masaakiinta la siinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, fadiilat sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, khayr allaha ku siiyo. Qof aan dukaan lahayn, dukaanna aan ka shaqayn, ka waran hadduu suuqa alaab sawirkeeda ka soo qaato, kadibna uu dad uu yaqaano u diro oo yidhaahdo alaabtaasaan hayaa, kadibna uu ka godo alaabtii uu sawirkeeda hayay, marka laga soo dalbadana dukaanka buu ka soo gataa, faa'iido ayuuna saartaa, arrinkaas ma bannaan yahay?
Waa isla masaladii hadda aan ka jawaabnay, isla masaladii hore haddaan ka jawaabnay unbay la mid tahay. Siiqada su-aasha unbaa la kala duway. Hal sibay ku asixi kartaa arrinta iyada ah, loona baahan yahay inay ganacsatadu ogaadaan. Haddii aad dilaal tahay, samsaar, dilaalku waxa weye waa wasiidka u dhexeeya ruuxa badeecada haya iyo ruuxa badeecada raadinaya. Labadaasuu isla raadiyaa, kadibna gorgortankiibuu isu jiijiidaa, kadibna halkaasuu khidmad ka helaa, ama labadoodaba ha ka wada qaato ama mid ka mid a ha ka qaato. Kaa waxaa la yidhahdaa waa dilaal, waa samsaar. Samsarada iyo dilaalnimaduna way dhabbannaan tahay sida ay culimmada qaarkood qabaan. Cabdullaahi bni Cabbaas, Ibnu Siiriin, Cataa, alimaam Albukhaari, keyrkoodba waxay qabaan samsaradu inay tahay mucaamalo bannaan. Haddii aad qaabkaa u shaqaysato, dilaalnimo ku shaqayso, oo dukaamada waxa yaalla iyo dadka raadinaya aada isu soo jiido oo aad tusto meeshay badeecadu taallo, sidaana aada wax kaga qaadato, dhib ma laha, waxaa la yidhaha dalaalnimo. Laakiin badeeco aadan lahayn, aadanna haynin, milkigaagana aan ku jirin, inaad tidhaahdo waan hayaa, dadkana aad saa wax kaga gado, taa waxaa ku cad xadiidkii haddaan soo sheegnay ee Xakiim buu nebigu ku diiday sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku weydiinayaa, sokosyada ma la masaxan karaa? Haddii la masaxan karo, maxaa shuruud u ah? Haddaan masaxdo dhowr salaadood ma ku tukan karaa, sida duhur iyo casar?
Sogsaanta ama sharoobyada, shurabaadyada in la masixi karo Waxa ay ka sugan tahay ama ka soo aroortay saxaabo fara badan oo nebiga saxaabadiisa ka mid ah sal alla alay wasalam. Ilaa 13 saxaabi baa laga wariyaa, sida Ibnu Mundir iyo Ibnu Qayim iyo keyrkooda sheegayaan. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay wax saxaabada oo khilaafsanaa ma jirin masalada in sogiska la khilaaf in la masixi karayo, casrigii saxaabada wax khilaafsanaa ma jirin. Daliilka labaad ay u daliishanayaan waxa weeye inay bannaan tahay. Waxay leeyihiin labada khuf oo adilo badan ku soo aroortay, khufku waa harag, khufku waa harag, sokskuna ama cudbi buu ka samaysan yahay ama maado kale ama kataan ama waxyaalahaasuu ka samaysan yahay. Muxuu ahaaye marka farqi uma dhexeeyo axaadiista wixii ku soo arooray oo haraggii la masaxayo lugta la gelinayay iyo sogskan oo marada ah ama cudbiga ah, farqi ma laha bay leeyihiin marka la fiiriyo cillada shareecadu u jidaysa. Xikmadda shareecadu u jidaysa waxa wey waa rafcu lxaraj, in ummadda cidhiidhiga laga saaro oo in aad wixii lugta ku jira intaad saarto dhaqdo haddana ku celiso, xarajkaa iyo cidhiidhigaasaa ummadda loo diidaya mashaqadaasaa loo diidaya. Taana waxay ka dhaxaysaa sokiska iyo khufka, labadu way wadaagaan. Inuu harag ka samaysan yahay iyo inuu maro ka samaysan yahayna war faariq oo muctabara ma aha, yacni farqi xukumka kala duwi karta ma aha bay leeyihiin. Sidaasay culimo badani ay marayaan inay bannaan tahay oo la masixi karayo. Xadiid baa ku soo arooray, xadiidkaasina waa xadiidka Muqiirat bnu Shucba iyo Abuu Muusa Alashcari labadaba laga wariyo. Nebigu waa weysaystay, jawrabeynkana wuu masaxay labada khuf. Xadiidkaasi sugnaantiisaa laysku khilaafsan yahay. Culimmadii xadiidka raggoodii horena way daciifinayaan, sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Ibnu Madiini, Ibnu Maciin, Thawri, Muslim, Nasaa'i, Daaraqutni, Bayhaqi, badankood mutaqadimiintii way daciifinayaan xadiidka Muqiira ee dhahaya nebigu wuxuu masixi jiray labada jawrab markuu weysaysanayo. Marka xadiidka haddii culimmada sugaya warkooda la qabtana masaladuu ku tusaya. Haddii la yidhahdo xadiidku waa daciif sida mutaqadimiintii ay qabaan xadiidkuna, waxaa la dhahayaa marka saxaabada waxaa la deliishanayaa acmaashooda iyo qiyaaskaasaa loo deliishanaya. Way bannaan tahay marka cala asaxiix in la masaxo khufka la masaxo, waxaan dhihi lahaa in la masaxo sogska la masaxo. Ayib, maxaa shardi u ah? Culimmada bannaysay waxay shardi ka dhigayaan badankood inuu sogsku adag yahay, an yakuuna safiiqan thakhiinan, waa inuusan khafiif ahayn oon jidhka laga arkaynin, yani waa inuu yaro adag yahay oo qara leeyahay. Sidaasay badankood ay oo lagu socon karo shardigaasay dhigayaan. Qaarkoodna ijmac bayba soo guuriyeen sida Kaasani iyo Ibnu Qataan iyo sidoo kale. Qaarna waxay leeyihiin xataa haddii uu jilicsan yahay oo raqiiq yahay oo dabacsan yahay xataa waa la masixi karaa bay leeyihiin, oo Cumar iyo Cali iyo Abu Yuusuf iyo Maxamed bin Xasan iyo Isxaaq iyo Daawuud iyo rag badan baa laga wariyaa. Waxaana dooranaya Sheekh Albani iyo Ibnu Cuthaymiin ayaa dooranaya in sokis oo dhan la masixi karayo. Qaarna shardi bay ka dhigeen waxoogaa inuu adag yahay bay shardi ka dhigeen. Shardi waa kaas. Shardiga labaadii waxa weeye soksku waa inuu asturayo meeshii lugta in la dhaqa ay ahayd. Bimacnaa si kale haddaan u dhahno, waa inuu aanqowga iyo wixii ka hooseeya daboolayo. Hadduu aanqowga inta ka hooseeya qayb ka mida bannaan yahay, markaa lama masixi karo, lugta waa in la dhaqo. Shardiga saddexaad waxa weeye markaad xidhanaysay sokiska waa inaad weyse qabtay. Haddii aadan weyse qab ku gashanin ma masixi kartid, sida xadiidka saxiixaynka uu ku sugay xadiid almugiira. Shardiga afaraadi waxa weeye masixiddaa aad masaxayso haddaadan markaa musaafir ahayn oo socoto ahayn, habeen iyo maalin ka badan ma masixi kartid. Haddii aad musaafirtood socoto tahayna 3 habeen iyo 3 maalmood baa lagu ogolyahay. Muddada waa inaadan dhaafin. Marka shuruudaasuu leeyahay, muddada waa inaadan dhaafinoo waxaa laga wadaa markii muddada aad dhaafto, haddaad weyse qabtay, muddada markaad dhaafto weyse qabka ugu horrey, marka weysadu kaa jabto kadib masax cusub inaad masaxdo waayo. Waa inaad bixiso, dhaqdo, kadibna aad masax cusub masaxdo. Muddo kalea haddana kuu bilaabanaysa. Markay dhammaato haddana waa inaad weysadaa ku xigta haddana masaxdo, muddo cusubba haddana kuu bilaabanaysa. Marka sidaasaa laga wadaa. Dhowr salaadood ma ku tukan karaa? Iyada jawaabteeda waa fahanay, soo maha? Jawaabteedu waxay ka caddahay su-aasha, leanna haddiiba lagu yidhi habeen iyo maalin baad isticmaali kartaa, masixi karaysaa, Dhowr salaad iska dhaafay, salaadaha 24-ka saac salaadahoodaad ku tukan kartaa, ama sunno ama waajib. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, Allah ku xifdiyo. Waxaan joogaa South Sudan. Waxaa yimid dalka nin baadari ah oo kuwa kiniisadda u weyn ka mid ah. Waxaa ku jiray dadka wadaadka dadka soo dhoweeyey wadaadka imaamka masjidka ah. Imaamka baadariga soo dhoweeyey ma ku daba tukan karaa?
Masalada asalkeedu waxa way horta ma bannaan tahay baadari in la soo dhoweeyo? Baadari diineed oo ama kirishtan ah ama diimaha kale madaxdooda ma la soo dhoweyn karaa? Markaa kadib baa waxay ka dhalanaysaa hadday maya noqoto, ruuxa soo dhoweeyey xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ta hore jawaabteedu waxa weeye, ma bannaana. Iska dhaaf nin ramsi u ah diin baatilah, xataa gaalka caadiga ah in la tacdiimiyo oo la weyneeyo ma bannaana. Waxaana tilmaamayaa xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, xadiidu Burayda. Rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa taquluu lilmunaafiqi sayid, fainahu in yaku sayidan faqad askhadtum rabbakum caza wajalla. Munaafiqa ha ku dhihina sayid, maxaa yeelay hadduu sayid yahay rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Yani waa nooc tacdiima waay. Soo maarta hadda sayid baa la iska dhahaa gaalada laftooda, sayid la iska dhihi. Marka waxa weeye sayid ha dhihina gaalada munaafiqiinta, maxaa yeelay hadduu sayid yahay rabbigaa baad ka cadhaysiiseen. Lanno yani sayid waxaa la yidhahda ruux sharaf leh, ilahay agtiisa qiimo ku leh tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufrad, Abu Daawuud iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin waxa loo leeyahay munaafiqa sayid ha ku dhihina lianna waxaa la diidan yahay lima fii dalika min altacdiim, weynayn baa ku jirta. Ayib, Ibnuqayim isagu wuxuu leeyahay gaalada in lagula hadlo alfaad lagu weyneynayo o lagu qadarinayo waa xaraamun qatcan, ma bannaana buu leeyahay, waa xaaraam, wayna go-an tahay masaladaas. Allahuma inuu ruuxu markaa uu lafihiisa u baqo ama naftiisa ama xoolihiisa ama ehelkiisa uu baqo markaa oo xaalad markaa daruuro uu gala mooyaane, oo ilaa an tattaquu minhum tuqaa, lafihiisa markaa ku furanaya mooye, asal ahaan ma bannaana. Waxaa kaloo isla masaladaa tilmaamaya xadiidka Ibnu Maaja ee keyrkii soo saaray min xadiidi Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa wuxuu leeyahay, waa ficilka Cumar. Cumar baa wuxuu amray buu le, Abu Muusa meel gobol buu wuxuu ka ahaa guddoomiye uga ahaa Cumar. Cumar baa wuxuu amray buu yidhi an arfaca ilayhi maa akhadtu wamaa actaytu fii adiimin waaxid. Wax alla wixii aad qaaday iyo waxaad bixisayba, wuxuu yidhi, harag intaad ku soo qorto i horkeen buu ku yidhi. Waagaasi waraaqaha inta badan ma jirin, waxaa wax lagu qori jiray hargaha. Maadaama uu guddoomiye yahay waa lala xisaabtamaya. Wax alla wixii xoola ku soo galay wixii baxayba ayadoo qoran isoo hordhig buu ku yidhi Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Wa kaana lii kaatibun nasraaniyun yarfacu ilaya dalika. Abuu Muusa wuxuu leeyahay waxaan lahaan jiray karaani ama qoraa kirishtan ah oo ii qora arrimaha noocaas oo kale ah, kadibna ii habeeyo ii keena. Cumar markaan u keenay buu yidhi qoraalkii iyo diiwaankii iyo riboodkii aan soo diyaarinay, ayaa Cumar wuxuu yidhi buu ina hada la xaafid, kani aleelahay waxba kama tegin buu yidhi, waa u bogay macnaha. Markaasaa waxa uu yidhi ina lanaa kitaaban fi lmasjidi. Cumar marka wuu u bogay soo ma ah. Markaasaa wuxuu yidhi muxuu ahaayey, markuu Cumar u bogay ayaa wuxuu yidhi waxaan leeyahay oo waxaan ii diyaariya ii qora karaani ama qoraa nasraani oo kirishtan ah, ee ma u yeedhaa oo si uu u akhriyo waxaan meesha ku qoran ma u yeedhaa? Maya. Cumar baa wuxuu yidhi u yeedh ninkii waxaan qoray iigu yeedhbu ha akhriye. Markaasaa wuxuu yidhi innahu laa yastatiicu an yadkhula almasjida. Cumarow, ninkaan sheegaya masaajid ma soo geli karo, ilaan masaajidkaa la fadhiyaayoo dowladda xafiiskeedu waa masaajidka. Khulafaa uraashidiin wakhtigoodii xafiiska dowladda laga maamulo masaajidku ahaan jiray. Xilli dambe ayaa la kala qaaday, xilligii Cali iyo gadaal dambey ka timid. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi ajunubun huwa, ninku muxuu masaajidka la soo geli lahay, ma janaabuu qabaa? Markaasaa Abuu Muusa wuxuu yidhi laa, bal huwa nasraani, May, ma janaabo ma qabee, waa krishtan buu yidhi. Krishtanna masaajid soo gelin maayo. Wuxuu yidhi fantaharanii wadaraba fakhidii. Cumar markaasuu canaan ku dhuftay, yaani bawdadana waa ka dharbaxay. Markaasaa Cumar wuxuu akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ha mu'miniintiiow, gaalada ha ka weli dhiganina. Ya yahuud iyo nasaare iyagaa weli isu ah, ciddii ka weli dhigatana yaani wax weeyaan iyagu ka mid yahay. Aayaddaasuu ku dul akhri. Abuu Muusa marka wuu isdifaacay. Waxaan idhi buu yidhi, wallaahi maa tawallaytuhu, kama weli yeelanin buu yidhi Cumarow, aayaddaad akhrinayso tawalli bay ka hadlaysaa, anna kama weli yeelan, innamaa kaana yaktub, waxun buu ii qori jiray buu yidhi, qoraal yarun baan uga faa'iidaystay, kama weli dhiganin. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar, amaa wajadta fii ahli lislaami man yaktubu dalika, ruux muslimahoo wax kuu qora miyaad weyday buu yidhi. Intaad kirishtan qoraal ka dhiganayso, kirar karaani ka dhiganayso, ma weyday muslim wax kuu qora? Hadalka meeshanaan ka wadnaa. Marka Cumar marka wuxuu yidhi, laa tukrimuuhum id ahaanahum allah, walaa tudnuuhum id aqsaahum allah, walaa ta'taminuuhum id khawanahum allahu caza wajal. Wuxuu yidhi ha karaamaynina allaa ihaaneeyey, ha soo dhowaynina meel alla fogeeyey, ha aaminina alla khayaano ku xukumay. Marka soo ma jeed, marka gaal inaad buunbuuniso ood karaamayso waaweynayso oo sax maaha, waa caadi markay tahay. Xadiidkaasi waa xadiid siduu leeyahay Sheekh Albani waa saxiix buu leeyahay aharkaas Cumar. Taas marka waxa weeye gaalkii caadiga haddaan loo ogoleyn, gaal madhab diineed u weyn buunbuunintiisa iyo soo dhowayntiisa iyo weynayntiisu way ka halisan tahay, leanna waxay dadweynaha iyo caamada tusaysaa ninkani inuu nuun wen yahay, qiimo leeyahay, wabitaali waxay sabab u noqon kartaa inay dadku diintiisa ku daydaan ama akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa qaataan oo tashabuh meeshaa ka dhaco, talbiis diiniyaa marka ku jira iyo caamadoo lagu dhiirigeliyo in lagu ta'ahuro. Sidaas daraaddeed ruuxa sidaas sameeyey aqalu axwaalihi waa inuu fisqi iyo macsiyo ku dhacay. Waay hadduu imaamku aan u nimaadno ma lagu daba tukan karaa bay su-aashu ahayd. Waxa ugu yara uu noqon karo waa inuu faasiq yahay ama caasi yahay. Caasiga iyo faasiqa in lagu daba tukadana cinda jumhuur alculamaa waa makruuh, salaaduse gadaashiisa way ku asaxaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan u shaqeeyaa nin qaad cuna. Mararka qaar iridda waxaa la igu keenaa qaad si aan isaga ugu geeyo, waana u geeyaa. Lacagta aan meesha ka qaato ma xalaal baa mise waa xaaraam?
Qaadka midda cunta ka cuna iyo ka iibiya iyo ka ganacsada kulligood xaaraan bay ku jiraan, xaaraanna laysuguma kaalmeeyo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Ka shareecada ku xadgudbaya, xaaraanta gadaya ama cunaya ama xadgudbaya, waajibku waa ina gacanta laga qabto, laakiin in gacan lagu siiyo, loo kaalmeeyo, qaadka loo geeyo maaha. Mushaharka aad ku qaadanayso qaadgeynta aad qaadka u geynayso ninka qaadka cunaya, mushaharkaasi waa xaaraam, lianna allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Ilahay shay hadduu xaaraameeyo, lacagtiisana waa xaaraameeya, ganacsigiisuna waa xaaraan, xoolaha kaa soo gala kaalmadaad u kaalmaynaysana waa xaaraan. Sidaas daraaddeed qaadiyo cun looguma kaalmayn karo wax qaadkaas iyo ku saabsan isticmaalkiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, kaararka raashinka ay hay-aduhu ku bixiyaan haddii aanan helayn, magaalo go-doon ahna aan joogo, ma iibsan karaa kaarar si raashin ama lacag aan ugu qaato, mise laaluush bay noqonaysaa?
Inta aan garanayo, wallahu aclam, kaararkaasi qaxootiga loogu talagalay looguma talagelin in la kala gato. Waxaa loogu talagalay ruuxa la siiyey inuu wixii xuquuqa ama macuunaad iyo kaalmaa inuu ku qaato, isagaa loogu talagalay. Isagii inuu sii gato looma siinin.
Shuruudda lagu siiyeyna ma aha. Haddii lagu ogaadana waaba la kansalayaa intaan garanayo. Sidaas daraaddeed in la khilaafo oo la iibsado waxa weeyaan waa mukhaalafa, cahdigii iyo ballantaad ku qaadatay bay khilaafsan tahay, been iyo khayaanana ku jirta, mana bannaano arrintaa iyada ah. Allaahuma ruuxu hadduu yahay ruux bakhtigu u bannaan yahay, hadday daruuro iyo xaalad adag haysato uusan xal kala haynin, noloshiisu halis gasho, markaasi way u bannaantahay, dee bakhtigaaba u bannaan. Laakiin xaalal khiyaar, xaalatul ikhtiyaar ruuxa uma bannaana, kaadharhkaana looguma talagalo asal ahaan in la kala gato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, shay xaaraam ah haddaan nadar ku galo ma sameynayaa nadarkii? Tusaale, haddaan idhaahdo haddaan hees dhagaysto waxaa igu nadar ah inaan bil soomo, soonkaas ma la iga rabaa?
Asal ahaan nadarka horta geliddiisa ma fiicna. Nadarku marna nadrulijaaj baa la dhahayoo waa nadarka shardiga aad ku xidhayso. Waxaa haddaan helo cibaadadaasaan samayn, waxaa haddaan helo shaygaas ma samaynayo. Yacni waxa weye nadarka shardiga ku xidhan yahay noocaasoo kale ah lijaaj baa la yidhaahdaa. Inaad gashana sidiisaba waa makruuh, wax fiican maaha. Waxaana tilmaamaya inuu makruuh yahay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay: alam yunhaw can innadri, war dadka soo nadarka looma diidanoo hagelina lama dhihin. Ina anabiya sal lla lay slam, nebigu qaala wuxuu yidhi: ina annadra laa yuqadimu shay-an walaa yu'akhiru, nadarku waxna ma hormariyo waxna ma dibdhigo. Ilaahay wuxuu qoray waxba kama bedelo. Haddaad moodayso haddaan ilaahay aad intaa i siiso waan soomi, soonku inuu wax ku siinayo haddaad moodayso waad qaldan tahay. Ilaah haddaad xoole isiiso intaasoo salaadood baan tukanay, salaad waxba ma keenin. Nadarkan aad ku xidhayso salaad iyo soonkiiyo cibaadada, ilaahay qadarkiisa waxba kama bedelo, waxna ma soo kordhiyo, waxna kuuma keeno. Xikmaddiisu waxay tahay innamaa yustakhraju binnadri min albakhiil buu nabi sal lla lay slam. Nadirka waxa uun wax lagaga soo saaraa ruux bakhayl oo daacada ku bakhaylay unbuu nadarku wax ka soo saaraa. Nin sadaqa laga saari waayo oo bakhayl ahoo gacan culus unbuu nadarku sadaqada ka soo saaraa. Nin soon ku bakhaylay oo si caadiya daaca u soomi waayey buu soonku ka soo saaraa, yuu nadarku ka soo saaraa. Nin salaadiiba u tukan waayey si caadiya buu nadarku ka soo saaraa. Bakhayl buu sidiisaba nadarku wax ka soo saaraaye, laakiin waxna ma hormariyo waxna ma dibdhigo, waxba kama bedelo ilahay qadarkiisa tabaraka watacala. Mar hadday sidaas tahay hiscuslayni waayo. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Haddaad yeeli weydo soo ma aha oo aad nadarka gasho ood isku ilsaamiso, markaasi waa laazim inaad samayso wixaad nadarka aad ku gashay. Waase goorma hadduu nadarku daaco yahay? Waxaad ku nadartay hadduu daaco yahay oo ilaahay wuxuu cibaadaadkiisii ka mid yahay, waa inaad nadarkaa markaa fuliso. Waxaana ku tusayaa alle wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta yuufuuna binnadri, nadarkay fuliyaan oo oofiyaan. Nebiguna wuxuu yidhi sal lla lay slam xadiidka Caaisha fii saxiixi Albukhaari: man nadara an yutiica allaha falyutichu waman nadara an yacsiyahu falaa yacsihi. Ruuxii nadar ku galay inuu ilaahay ateeco, wax daaco ah ha fuliyo. Ruuxii nadarkiisu uu yahay wax shareecada khilaafsan oo macsiyo ana yuusan fulinin nadarkiisa. Marka waad gashay, adaa isku laasimiyey. Haddaad isku laasimisay waa lagugu laasiminaya adigana fuli. Adaa qoorta la galay soo maa, adaa sakashan qoorta la galay, marka ka bax waaye. Waxaan ilaahay ku saareen adaa isa saaree, waa inaad fuliso. Waa haddii daacaye soon iyo salaad iyo sadaqa iyo waxyaalaha daacaadka. Ayib, aanu nimaadna su-aasha. Marka su-aasha ah, haddaan idhaahdo haddaan hees dhegaysto waa igu nadar inaan bil soomo, yacni heestii inuu iska gooyuu rabaa. Heesta in laga tago ma daaca mise waa macsiyo? Ya waa macsiyo mise daaca waay? Daaca waay, soo maa? Leanna waa dembi ka tegiddii waay. Marka heesta dhegaysigeedoo dembiya, haddii aan muxuu ahaaye aan dhegaysto heestaasi bil baan soomayaa, bimacnaa waxa weeyaan dembi ka tegiddiisiibuu wuxuu ku xidhay inuu bil soomo.
Nadarku marka waa nadru taaca, sidaas daraaddeed waxaa laasim kugu ah bishaa inaad soonto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, qof baa dhintay, janaasadiina waa lagu tukaday, kadibna masjid baa lasoo mariyey, mar labaad baana lagu tukaday, maxay diintu ka qabtaa?
Culimmada badankood waxay qabaan haddii janaasada jamaaco lagu tukado, ruuxii jamaacada ka qayb galay mar labaad inuusan janaasada ku tukan karin oo ay arrintaasi makruuh tahay, saasay u badan yihiin. Laakiin bacduhum baa wax khilaafsanoo sida shaaficiyada wejikooda iyo qowl cinda alxanaabila waxay leeyihiin xataa hadduu ku tukaday mar kalena wuu ku tukan karaa. Jamaacadii hore hadduu ka qayb galay tu kaleetana waa ku tukan karaa, waa ka qaybgeli karaya. Ayib, waana sida uu dooranayo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo keyrkood ay dooranayaan. Ayib, taa waa haddii uu ruuxu salaadii hore kaga tukaday, wax kaga tukaday. Hadduuna salaadii hore ka soo gaadhin oo ruuxu meydkii inuu ku tukaduu rabay, laakiin salaadii hore iyo jamaacadii baa dhaaftay, salaad kale ma ku tukan karaa isagu? Jawaabtu waa haa. Cinda aljumhuur shaaficiyada iyo xanaabilada waxay leeyihin haa. Marka meydka laba salaadood waa lagu tukan karaa, salaadu janaaso hore iyo mid dambe, ama qabriga inta la tago qabriga korkiisa lagu tukado, waa haddii la aasay kadib, aaska kadib, ama intaan la aasinba isagoo bannaanka yaalla salaada janaaso kale ha lagu tukado, oo dadkii hore ku tukay dadaan ahayn, qaraabadii sida soo daahday maalan, waa lagu tukan karaa macnaha. Waxaana tilmaamaya xadiidka fii saxiixi Muslim ku yimid, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: intahaa rasuulu llahi sal alla alay waslam ilaa qabrin ratbin, nebigu wuxuu soo gaadhay qabri qoyan, yacni qabri markaa la aasay. Fa sallaa calayhi, nebigu waa ku tukaday, wasafuu khalfahu wa kabara arbacan. Nebigu saxaabada gadaashiisa intuu safay buu qabrigii ku tukaday, afar goorna allahu akbar buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo isagana macnaha tilmaamaya xadiidkii gabadhii masaajidka hagaajin jirtay, masaajidka nebiga nadiifin jirtay sal alla alay wasalam, ee intay dhimatay saxaabadu iyagoo nebiga u sheegin iska aaseen, ee rasuulku tabay sal alla alay wasalam, war gabadhii masaajidka hagaajin jirta aaway? Rasuulka Ilaahay way dhimato, waan iska aasnay. Oo maxaad iigu sheegi weydeen? Nebigu marka qabrigeedii intuu tegey buu sal alla alay wasalam ayuu ku tukaday salaatu janaasa. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray xadiidkaana. Marka way bannaan tahay haddii lagu tukaday, tu labaad waa lagu tukan karaa, tu saddexaad dhib ma leh. Ayib, waxaa kaleetoo laga qaadan karaa xadiidka Abi Casiib mowla nabiy sal alla alay wasalam, nebiga mawlihiisuu ahaa. Wuxuu ka warramayaa marka rasuulkeennu markuu dhintay sal alla alay wasalam see loogu tukaday, saxaabadu say ugu tukadeen. Wuxuu leeyahay waxaan ka qayb galay salaaddii ay saxaabadu rasuulka ku tukadeen markuu geeriyooday sal alla alay wasalam. Markaasay saxaabadu isweydiiyeen, dad caadi oo lagu tukaday yaqaaneene nebi lagu tukanayo weligood mayna arkin, waa arrinku cusub bay noqotay. Markaasaa waxay yidhaahdeen kayfa nusallii calayhi, seen ugu tukannaa? Markaasaa intay tashadeen baa waxay yidhahdeen udkhuluu arsaalan arsaalan, koox koox aan u gallo. Ilaa nebiga qolkiisii buu ku jiraa, qolkii Caaisha ee gurigiisa ahaa buu ku geeriyooday, meeshuu ku geeriyooday buu yaallaa. Marka qolku marka laba iridood buu leeyahay, iridna waa laga galaa, iridna waa laga baxaa. Marka wuxuu leeyahay koox koox iyo qayb qayb bay u gelayaan, qayb baa ku tukanaysa, way baxaysaa, iridda kale ka sii baxaysaa, haddana qayb kalea ka dabagelaysa, way ku tukanayaan, way baxayaan. Ayib, fa kaanuu yadkhuluuna min hada albaab fayusalluuna calayhi uma yakhrujuuna min albaabi alaakhar. Iriddanay ka gelayaan, way ku tukanayaan, way sii baxayaan, qolo kale haddana soo gelaysa. Ayib, nebiga markii salaaddii ay saa ugu tukadeen oo kulli lagu tukaday ayay marka meeshii uu ku dhintay ayay qabriga uga qodeen qolkiisii. Waa Abubakar baa xadiis sheegay sidaasa. Qabrigii markii la qoday ayay marka luxud u sameeyeen, luxudkii bay geliyeen. Qiso cajiibo marka Muqiira uu leeyahay baa halkaa ku timid. Muqiirat bnu Shucba saxaabiga la yidhaahdo baa wuxuu yidhi markii luxudkii la geliyey oo carradii in lagu shubo ay tahay ayaa waxaan idhi buu yidhi qad baqiya min rijlayhi shay-un lam yuslixuuhu. War nabiga lugihiisa waxaa ka hadhay meel aynaan hagaajinin oon diyaarsanayn baa ka hadhaye, ii kaadiya. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen fadkhul fa aslixuu, dee kac galoo hagaaji baa la yidhi hadday wax hallaysan yihiin. Markaasaan galay buu yidhi.
Markaasaan labadiisii lugood nebiga sal alla alay wasalam ayaan gacantayda ku taabtay buu yidhi, isagoo meeshii ku jiroo taagan xabaalbilaashtii luxudkii buu ka soo baxay, nebigu soo taabtay sal alla alay wasalam lugihiisa, kadibna wuu ka soo baxay luxudkii, xabaalbilaashtii buu isdhex taagay. Markaasaa wuxuu yidhi ahiilu calaya turaab, carrada igu shub buu yidhi, carrada ku shuba. Carradii baa lagu shubay isagoo meeshii taagan. Fa ahaaluu calayhi turaaba xataa balaqa ansaafa saaqayhi, ilaa ay carradu soo gaadhay dhudhunkiisa dhexdooda, labada dhudhun dhexdooda markay carradii soo gaadhay ayuu marka soo baxay. Markaasaa wuxuu dhihi jiray ana axdathukum cahdan birasuuli illahi sal alla alay wasalam, ninkii ugu dambeeyey nebiga ee soo taabtay ee arkay aniga wayaan buu dhihi jiray. Intaasay ujeeddadiisu ahayd inuu nebiga ugu dambeeyo oo looga dambaynin, ujeeddadaasuu lahaa. Marka xadiidkaasi Axmed ibn Abi Caasim fi laaxaad, waana wuxuu leeyahay Sheekh Shucayb alarnauud waa saxiixu lisnaad. Maxaa laga wadaa marka? Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nebiga qaybtii hore ku tukatay mayna ku kaaftoomin, koox koox bay ugu tukadeen. Salaaduna waa salaatu ljanaaza. Ibnu Katiirna wuxuu leeyahay waa arrin laisla ogol yahay in nebiga sidaa loogu tukaday. Shaaficina wuxuu leeyahay nebiga waxay saa ugu tukadeen licidami amrihi, arrinkiisaa weynaa nebiga sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Saa-iilkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum sheekh, dhiigga sanka ka yimaada weysada ma jabiyaa?
Dhiigga sanka ka yimaada iyo ta jidhka intiisa kale ka soo baxa, hadduusan ka soo bixin labada meeloodee ama dabada ama xubinka taranka, hadduusan ka soo bixin, jidhka intiisa kale ka soo baxo, waysada ma jabiyo. Waa sida ay qabaan maalikiyadii shaaficiyadu, waana sida saxiixa weeye. Hadduu ka soo baxo meesha saxaradu ka soo baxo ama uu ka soo baxo xubinka taranka, markaa waysada waa jabinaya. Hadduu meel kale ka soo baxo, dildilkaoo kale, toobinkaoo kale, maalan gororkaoo kale, mantagoo sidoo kale, dhiig ma ah laakiin mantagoo kale, kulligoodii waysada ma jabiyaan, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waana qowlu akari asaxaaba, saxaabadii nebigaa sidaa qabay badankood. Waxaan u leenahay ma jebinayana daliil la'aan waaye, laanna shaygan weysaduu jebinaya ama salaaduu jebinaya marka la leeyahay waa in daliil loo helo. Haddaan daliil loo haynin asalku waxa weeye inaysan weysadu jabin baa asala. Ayib, waxyaalaha aan weysada jebinin baa badan. Waxa weysada jebiya waa wax kooban oo shareecadu sheegtay. Wixii daliil loo waayo bimacnaa weyse ma jebiyo waayo. Marka daliil looma hayo gorodhku inuu weysada jebinayo. Xanafiyadii iyo qolyo leh ayaa yidhi wuu jebinayaa hadduu yaryahay hadduu badan yahay. Xanaabiladuna waxay yidhi hadduu aada u batuu jebinayaa. Labadooduba waxay deliishadeen xadiis daciifay deliishadeen, xadiid aan sugnayn oo daciifa bay deliishanayaan. Sida saxiixa waxa weeye gorodhku weysada ma jebiyo, walaa dhiig jidhka intiisa kale ka soo baxay oon labada xubnood ahayn weysada waxa uma yeelo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum sheekh, waxaan joogaa Maraykan, aniga oo gaari wada ayaan muraayad haada ka jabiyey gaari kale, mana istaagin, qofkii lahaana ma garanayo, maxaan sameeyaa? Jasaaka allahu khayran.
Haddaad dembi gashay maxaad u carartay? Soo qalad maaha, yani xaq bini aadan baad ku xadgudba, haddana waad carartay, sax maa. Khalad haddaad gasho waa inaad istaagto oo aad xaqii iyo saad ku gashay iyo dadkii lahaa ama waa inay ku cafiyaan ama waa inaad siiso. Haddii aad carartay dembi baad gashay, waajib waxaa kuwa inaad toobad keento kow. Ta labaadna xoolihii aad itlaafisay ee aad dishay ee aad jebisay qiimahoodii waa inaad sadaqayso. Xaggee lagu bixinayaa? Almasaalix alcaama, danaha guud baa lagu bixinayaa, lianna almajhuula kaalmacduum, shayga ciddii lahayd aan la garanaynin isagoon jirin oo kale uu ka dhigan yahay, ruuxa khaladka galayna loo dayn maayo. Xaggee lagu bixinayaa? Danaha guud baa lagu bixinayaa, masaakiintana waa la siin karaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, waxaan qabaa su-aal. Gabar ayadoo dhiigga xaydka qabta ma cumraysan kartaa? Xaramka barakaysanna ma tegi kartaa?
Haa, way cumraysan kartaa, wayna xajin kartaa. Xajka way xidhan kartaa, cumradana way xidhan kartaa.
Hal arrin umaan loo ogolayn inay Kacbada dawaafto inta oy dhiigu ka go'ayo. Way tegi, xajka way xidhan, wuu u xidhmayaa, cumrada way xidhan, wuu u xidhmaysaa. Markay Kacbada tagto oy xaramka tagto way sugaysaa, ma dawaafayso. Dawaafka iyo wixii ka dambeeyey way sugaysaa. Markay caadadu ka go'do bay dawaafka samayn iyo sacyigii ka dambeeyey. Markaana way xarman tahay, macnaha inta ay sugayso way xarman tahay. Way xarman tahay maxaa laga wadaa? Bimacnaa ruuxu markuu xaj u xidhan yahay ama cumra u xidhan tahay, waxyaala badan baa xaaraan ka ah, soo maa? Marka way xarman tahay, way sugi uun, waxayna samaynaysaa cibaadaadka kaleo dhan baa u furan inay samayso wixii markaa shareecadu u diiday mooyaane. Waxaa ku tusaya xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canhuma, waxay leedahay nebigaan baxnay, waxaan kala nebigaan la baxnay oo Madiinaan ka baxnay. Markaa xaj unbaan u soconnaa, saan isleenahay xaj unbaan doonaynaa. Markaan marayno magaalo la yidhaahdo Sarif, Sariftu magaalada Maka korkeeda waay, dhanka Madiine marka laga yimaado, meel halkaasa markaan marayno ayaa xaydkii igu dhacay bay tihi, caadadii baa ugu dhacay, xaj baana u xidhan. Markaa nebigaa iisoo galay bay tihi sal alla alay waslam anoo ooyaya. Markii caadadii ku dhacday bay iska ooyday. Nebigu markuu usoo galay iyadoo ooyeysa wuxuu ku yidhi: maa laki anafisti, maxaa kugu dhacay, ma dhiig baa kaa yimi? Nebigu waa fahmay sal alla alay waslam. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi haa. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina hada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam. Arrinkan waa arrin Ilaahay ku qoray gabdhihii Aadam dhalay. Aadam gabdhihiisoo dhan caadadaa iyo dhiiggaa way leeyihin. Faqdii maa yaqdi alxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyt. Xajkaaga wado, wax alla wixii xaaji sameeyey khayr oo dhanna samee, laakiin Kacbada ha dawaafin buu Nabi sal alla alay wasalam ilaa ay caadadu kaa go'ayso. Marka cumrada iyo xajka iyo dumarka iyagoo caado qaba way xidhmaysaa, acmaashii kaleo dhanna way samaynayaane daacada ahaa, laakiin dawaafka iyo wixii ka dambeeyay isaga ku xidhan unbayna samaynaynin, sugayaan intay caadadu ka go'ayso. Wallahu aclam. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Nacam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waan ogahay qofka cirada leh inay xaaraam ka tahay inuu cilaan madow ama wax kale oo madow marsado. Ka waran qof dhalinyaro ah oo timihiisu madow yihiin hadduu xarago ahaan u marsado wax madow isagoon cidna ku khaldayn?
Haddayba kuu madow yihiin maxaad usii madoobeen? Haddayba kuu madow yihiin quruxdii Ilaahayba geliyey bay wataane, maxaad u saarsaari wax kaleba oo u baahan yihiin? Waa timuhu ama ha madoobaadeen ama ha ciro ha ahaadeen, in madoobaysa la mariyo ma bannaan tahay mise ma bannaano? Masale khilaafiye weeye. Culimmada badankoodna waxay qabaan in ay bannaan tahay maca alkaraaha. Karaaha ku jirtay leeyihiin, kahashaa ku jirta aan xaaraan gaadhsiisnayn. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii hayiru shayba wajanibuuhu sawaad, Abu Quxaafa, nebigu sal alla alay wasalam cirada bedela, madoobaysadana ka fogeeya, cilaanka madow. Marka lafdiga wajanibuuhu sawaada ayaa waxay leey qaarna leeyihiin ma sugna, xadiid ahaan uma sugna, dood baa ku jirta. Qaarna waxay ka doodayaan macnaha uu ku tusayo ma wujuubba, ma taxriimba, ma karaaha, muxuu ku tusayaa? Waxay leeyihiin jumhuurtu marka taxriim kuma tusayo, waxaana ku tusaya inuusan taxriim ku tusayn laga faa'iidaysanaya asalka uu ku fadhiyo cirada in la bedela amarkeeda amaan waajib ahayn. Oo waxay culimmadu is leeyihiin sida fadliga badan ma inaad ciradaadoo cad iska haysataa mise inaad beddesho oo guduud iyo katam iyo geliso, tee fadli badan bay ka doodayaan. Laakiin lafdiga hayiru amarkiisaabaan laga faa'iidaysanayna wujuub, wajanibuuhu sawaada kaasay raacsan tahayoo iyaduna wujuub yani taxriim ma faa'iidaysana leeyihin. Marka calaa hada alasaas bay leeyihiin. Marka muxuu ahaayey, qaarna lafdigayba ka doodayaan sugnaantii, qaarna waxay leeyihiin ma faa'iideynayo taxriim, ma faaideynayo. Say u badan yihin way culimmadu, qaar sidaa khilaafsan waa jiraan. Taa waa mid. Waxaa xoojinaya saxaabada qaar ka mida waxaa ka sugnaatay in ay timaha cirada ah madoobayn jireen. Waxaa laga wariyaa Xasan iyo Xusein, Cuthmaan ibnu Cafaan, Sacd ibn Abi Waqaas, Cuqbat bnu Caamir iyo cadad badan oo taabiciinta ka mid ah laga wariyaa inay qaarna ruqseeyeen, qaarna isticmaali jireen.
Qaar ka mid a asaaniiddu ma sugna, qaar laakiin ilaa afar saxaabada ka mida way ka sugan tahay arrintaa iyada. Ayib, marka wax hadda lagu dhihi karo nas cad oo sugnaantiisa iyo macnihiisaba laysla ogol yahay oo madoobaysada timaha la mariyo inay xaaraan tahay faa'iidaynayaay lama hayo. Haayatu maa fi lamri waxay masaladu waa masale khilaafiya waa oo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Laba xaaladood way isla ogol yihiin. Xaalad waxay isla ogol yihiin inay xaaraam tahay. Waa xaaladee? Waa xaaladda aad dad ku khayaamayso, qish iyo khayaana ku jirto. Adoo ciroobay ayaad timaha madoobeynaysanaysaa, gabadh baad u beenguuraysaa, dhallinyaraad iska dhigaysaa. Taas maxaa loo xarimay? Oy isla ogolaadeen culimmadu, lianna qish iyo khayaana ku jirta, soo maa? Ta labaaday isla ogol yihiin oo itifaaq culimmada qaarkood soo guuriyeen waxa weeye, haddii la joogo goob dagaal, odayga in timihiisa la bedelo oo madow loo bedelo si gaalada uga baqdoo tidhaahdo wallaahi dhallinyaraa idin hor joogta, oo loogu jima tuurto gaalada, xaaladdaana inay bannaan tahay iyadana way isla ogol yihiin. Wixii intaa ka soo hadhay xaaladda xaaraanta iyo tanay isla ogol inay bannaan tahay, wixii intaa ka soo hadhay waa masale khilaafiya, nas cad oo xarimayana lama hayo. Marka tii cirada ahaydee loo baahnaa iyo tan kaleetee laysku qurxinayo labadooduba masaladu sidaas weeye, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay: su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo Sheekh Umal. Sheekh, imaam masjidka tujiya hadduu faatixada khaldo, ma ku daba tukan karaa mise gurigaygaa iskaga tukadaa oo jamaacada waan ka haraa, maadaama uu faatixada khaldayo imaamku?
Faatixadu sidaan wada ogsoonnahay waa tiir ka mida tiirarka salaada. Salaadu faatixa la'aan ma ansaxdo. Nabigaa sidaa yidhi sal alla alay wasalam, sida xadiidka Cubaadat bnu Saamit: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Ruuxaan faatixada akhriyin salaad male buu nabi sal alla alay wasalam. Marka waa rukni. Haddii ruuxu uu faatixada sixi waayo, laxni ku akhriyo, culimmada badankood jumhuurtoodu, shaaficiyada, xanaabilada, maalikiyada fii qowl, waxay u kala qaadayaan haddii laxniga uu faatixada laxninayo macnaha bedelayo, waxay leeyihin laguma daba tukan karo. Hadduu laxnigiisu macnaha bedelaynin, laakiin uu yahay laxni ama xarakadii buu khaldayaa, laakiin macnihii kelimadu isma bedelayo, marka waxay leeyihin waa lagu daba tukanayaa. Maalan miihaal waxay ka dhigaan kan aan macnaha bedelaynin oo kale, hadduu akhriyo oo kale maalan alxamda lilaahi, alxamda oo uu daalka kor dhigo, macnihii isma bedelin laakiin xarakaduu khalday. Maalan wuxuu yidhi alxamdi lilaahi, alxamdi ayuu akhriyey, kelimada macnaheedu isma bedelin laakiin xarakaduu khalday. Maalan alraxmaani alraxiim meeshay ka ahayd wuxuu akhriyey alraxmaanu alraxiimu. Caamadu way akhriyaan waxaas, dadka caamada ee qur-aanka aan faxadadaxa loo sixin waxa ay wax ka badanba way akhriyaan. Maalan wuxuu akhriyey iyaaka nacbada ama iyaaka nicbadu, nicbadu saasuu akhriyay, ninku hoos dhigay, kelimada macnaheedu isma bedelaya laakiin xarakaday baa khaldan. Waxay miihaal uga dhigaan kuwa iyaga ah waa laxni aan macnaha bedelaynin. Hadduu laxnigiisu noocaa yahay salaadda waa lagu daba xidhan maca alkaraaha. Hadduuse laxnigiisu macnaha bedelayo markaa lagu daba xidhan maayo. Miihaal waxay uga dhigaan oo kale maalan iyaaka nacbudu soo maaha, iyaaka hadduu akhriyo iyaaki, iyaaki maxay tahay macnaheedu? Ya Ilaahay uu dumar ka dhigay markaa. Iyaaki islaan yahay adiga ayaa nacbudu ku caabudaya, soo maaret? Iyaaki kaafka haddii lohoos dhigo wuxuu noqonayaa dhadig, marka macnihii baa isbedelaya, soo maah? Ama wuxuu akhriyey ancamti, soo ancamta ma ahayn, Allah baa lala hadlay, ancamta aada nimcaysay. Ancamti haddii ta'da la hoos dhigo iyadana dumar buu noqonayaa inuu la hadlayo, macnihii waa fasaadaya. Waxaa la midoo kale inuu yidhaahdo ancamtu.
Siraata aladiina ancamtu maxay noqonaysaa marka? Ayadana isagu inuu u nimceeyey dadkaasi buu ka dhigayaa. Maxayna ahayd? Allow aada u nimcaysay macnuhu ah, muxuuna ka dhigay? Anigu aan u nicmeeyey. Soo macnihii ma fasaadin. Marka laxnigiisa hadduu macnaha fasaadiyo lagu daba tukan maayo. Kaasoo kale marka gurigaaga ku tuko, allahuma waxaad ku daba xidhan kartaa haddaad isagoo kale tahay. Haddaan adigu badhaaminoo aada laxnigaasoo kale akhrinayso, salaaddu way kuugu daba asixi oo isma dhaantaan. Markaana uu ruuxu macduur yahay bay dhahaan fuqahadu. Amaa haddaad faatixada garanayso, laxniguna macnaha bedelayo, kaasi imaam inuu noqdo ma aha. Haddii uu meesha haystana ha ku daba tukanina, gurigaaga ku tuko. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Saa-ilkan wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabdisalaam. Sheekhana, jazaaka allahu khayran sheekh.